حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فأيها الإخوة، waa xalqadeennii labaad ee mowduuceeni dafcu shataa'imi alaqbiyaa can saadaatina alambiyaa. Waxaan horay u soo qaadannay mowduucaas laba qodob oo muhim ah. Kan koowaad wuxuu ahaa xukmu shaatimi arasuuli wa mutanaqisihi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam caaya ama wax u nuqsaana u geysta xukunkiisu muxuu yahay? In door ah baan ka soo qaadannay culammadii islaamka waxay ka yidhaahdeen. Waxaan soo ogaanay qofkaas inuu kufrinahayo, dilkiisuna waajib yahay, in ay ijmaac tahay oo culamada islaamku isku raaceen. Waxaan ku labaynay qodob labaad oo ahaa, maadaama waxa ugu badan oo lagu celcelinayay oo nabiga lagu nabahayay ay ahayd inay injiri gashay, waxaan ka soo hadalnay maa huwa alqamlu wa min ayna yatawallad. Injir maxaa la yidhaahdaa, xaggayse ka dhalataa? Qodobkaana waanu ka soo hadalnay. Waxaan soo ogaanay marka innamaa yatawalladu alqamlu min alwasakhi almutaraakim maca alcaraqi fii maxallin waaxid wa calaahumaa thawbun aw shacarun aw riish xataa yasiira almaxallu cafinan. Sidaasaan soo ogaanay. Intaas inay culammada nin kastoo qowlkiisa lasoo qaadaba uu sidaa leeyahay. Arrintaa micnaheedu waxay ahayd injiri waxay ka dhalan kartaa wasakh iyo dhidid hal maxala ku kulmay, ku daahay oon laga maydhin, markaana laydhi waayey oo maro ama tin ama baal ay markaa dabooleen oo ay markaa dabayshii ka celiyeen, xataa yasiira almakaanu aw ilmaxallu cafinan, meeshina markaa ay urtay. Ilaa ay urto kama dhalan karta injir. Urkaa markuu yimaado kadib oo qurunkaa iyo maaragtay cufuunada waxaa la yidhaahda ay timaado, markaasaa injiri ka dhalan kartaa. Sidaas ayaan soo ogaanay. Hadda waxaan ka hadlaynaa markaa nadaafaddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diibu raa'ixatihi wa diibu caraqihi sala allahu calayhi wasalam. Udgoonkiisi heerkuu gaarsiisnaa iyo dhididkiisu inuu wax kastoo udgoonba ka udgoonaa. Arrintaasaan ka hadli doonnaa. Axaadiidta ku soo aroortay iyo tilmaantii saxaabada ayaanu wax ka soo qaadan doonnaa. Runtii wax la soo koobi kara ma aha, waa wax yacni mujalladaad badan u baahan in lagu qoro amaba lagu qorayba, laakiin intii ku filan inay naga qanciso qodobka asaga ah ayaynu ka soo qaadanaynaa in shaa allahu tacaala. Qof kastoo marka muslima ama caqlile marka ha isweydiiyo, hadday mar tahay injiri meeshay ka dhalato wasakh iyo dhidid iyo ur, haddii marka ay ka dhalato arrintaas horta liidnimo ma tahay? Qofkii lagu sheegase meel ma looga dhacay? Bal isweydii qof kastaba. Asagoon marka qofku meel kala aadin, bal ha fiiriyo, haddii asaga maanta lagu yidhaahdo wasakh iyo qurun iyo qurmoon baad leedahay, injiraa tahay haddii la yidhaahdo, ka xumaan lahaa arrinta iyada ah. Haddaba qofka la rabo in lagu dhejiyey inuu injir lahaa, injir oo qurun ka dhalata, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba linafsihi, xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaa macnaheeda yahayna way badan tahay. Wixii naftaada aad oga qiiroon lahayd Ka hor naftaada waa inaad kaga qiirooto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii naftaada aad ka fogeyn lahayd ama ka ilaalin lahayd, naftaada ka hor waa inaad Nabi Maxamed ka fogeysa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa marka qof kastoo bal dib u fiiri, waxa haddii lagugu tilmaamo aad ka dagaalami lahayd, bal haddii Nabi Maxamed lagu sheegayo bal ka warran. Arrintaas waa halkaas. Aan horay u galaa marka qodobkeennii ahaa nadaafadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa nebiyu nadaafa, diintiisuna waa diinu nadaafa, nadaafad diinteed weeyaan. Qur'aanka iyo sunnadu nadaafadda way ka hadlahayaan, wayna farayaan dadka muslimiinta ah. Kutubta fiqhiga iyo kuwa axaadiidta culammada islaamka oo alifay waxaa ka mid ah kitaab ama baab weyn oo la yidhaahdo baabu tahaara ama kitaabu tahaara la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxay kaga hadlayaan nijaasada in la iska dahiriyo, waxay kaga hadlayaan in wasakhda la iska dahiriyo, waxay in badan boorinayaan meelaha mujtamacaadku isugu imaanahayaan, yani ijtimaacaadka ah, in loo nadaafad qaato. Maxaa loo jideeyey yani salaada jumcada in loo soo dahaaro qaato oo loo soo qubaysto? Maxaa loo jideeyey? Oo weliba axaadiidta lafdigooda qaar inay waajib tahay uu ku soo aroorayaa, inkastoo waajibkaa sunno mu'akad ah ay culamada badankooda ku fasireen. Ciidaha iyo meelaha la midka ahoo muslimiintu isugu imaanayaan maxaa loo jideeyey in ay maaragtay loo soo mayrto oo loo soo qubaysto? Waxaa arrintaas ayada loo jideeyey oo nadaafadda ayaa la ilaalinayaa, nadaafadda ayaa la ilaalinayaa. Waxaad og tihiin oo kale in ay jiraan waxa la yidhahdaa khisaalu lfitra oo nabigu booriyey. Dhammaan waxay ku salaysan yihiin nadaafad bay ku salaysan yihiin, sida maalan ba taqliimu aladfaar, xalqu alcaana, yacni qasu shaarib iyo waxyaabaha kaloo la midka ahoo khisaalulfitra la yidhaahdo. Dhammaan nadaafadda ayay ku wada salaysan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid nadaafad Ilaahay ku abuurayna leh oo aad nadaafadda yacni Ilaahay ugu abuuro nadaafad u leh, dhanka kalena dadka nadaafadda bara ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan soo qaadanno axaadiidta ku soo aroortay nabiga nadaafaddiisa iyo sida ay ahayd. Alimaamu Muslim calayhi raxmat ullah saxiixiisa waxa uu ku soo saaray, sharaxa Imaamu Nawawi markaan u celinana, juska ama mujalladka 15 iyo 16, weliba mid juska hore ee labalabo isugu daabacan yahay, juska hore 15, bogga 84, baab uu ku magacaabay baabu tiibi raa'ixatihi, baabu tiibi raa'ixati nabiyi sala allahu calayhi wasalam waliini masihi wa tabaruki bimasxih. Baabkaa micnihiisu waxaa weeye udgoonkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jirkiisu inuu jilcisanaa marka taabashada laga hadlayo, laakiin marka xooggiisa laga hadlahayo nabigu waa ad adkaa oo xoog ayuu lahaa, iyo in la barakaysan jiray nabiga taabashadiisa iyo yaddi gacantiisao kale in la isku masaxo. Baabka sidaas macnihiisu yahay ayuu wuxuu ku soo qaaday xadiidkan laga warinaya saxaabiga Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay marka saxaabigaas: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama salaata aluulaa, nabiga ayaa la tukaday salaada salaatuluulada loo yaqaano, waa duhurka salaadaas. Uma kharaja ilaa ahlihi wa kharajtu macah, nabigu reerkiisii ahelkiisii buu aaday, aniguna waan raacay buu yidhi marka saxaabigaas. Fastaqbalahu wildaanun fajacala yamsaxu khaday axadihim waaxidan waaxidan. Nabigu waad ogtihiin wax walbaa u dunmahayey, qof walbaa jeclaa, carruur yar yar aha kusoo yaacdo wiilal ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasuu leeyahy saxaabigu. Markaasuu nabigu wuxuu bilaabay wiilasha inuu dhabannada u masaxahayo mid mid, midba mar inuu labada dhaban saas gacanta oga masaxahayo, saa oga masaxahayo, taa ayuu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii hadlayo Jaabir bin Samura wuxuu yidhi: wa amaa ana fa masaxa khaddii, anigana wuu ii masaxay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhabanka ayuu anigana ii masaxay buu yidhi, halkaa dhabanka la yidhaahdo. Muxuu dareemay marka saxaabigaas? Wuxuu dareemay buu noo sheegayaa. Fawajadtu liyadihi bardan aw riixan kaannamaa akhrajaha min khu'nati cataar. Wuxuu yidhi markaa saxaabigaas, nabiga gacantiisa waxaan ka dareemay qabow, waxaa kaloon ka dareemay buu yidhi udgoon, kaannamaa akhrajahaa inuu ka soo bixiyey baad moodaa, min khu'nati cataar, ninka catarada gada sunduuqiisa inuu ka soo bixiyaad moodaa. Macnaha sanduuq catar ah intuu gacanta gashaday nabigu inuu kala soo baxay ayaad moodaa, markuu saa kuu masaxo Udgoonka ka soo kacahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa midkaas oo wuxuu ka warramahayaa udgoonka nabiga. Waxa inoo soo socota marka udgoonkaasu inuu yahay midka Ilaahay ku abuuray, inuu iscatariyey aynan ahayn, taana waad arki doontaa oo culammadaa ka warramaysa. Boggaa midka xiga wuxuu Saxiixulmuslim ku soo saarayaa imaamku xadiidka Anas bin Malik laga warinaya radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay: maa shamimtu cambaran qatu walaa miskan walaa shay-an atyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Anas bin Malik: maa shamimtu, maa shamamtu, labadaba waa luq ahaan way ku bannaan tahay, ficilka mudaacafka oo shama ah, facala iyo facila labadaba wuu ka imaan karaa. Marka maa shamimtu ama maa shamamtu, wuxuu leeyahay cambaran qatu, cambarku waa tiib wey, wax diib ahoo udgoon ma urinin buu yidhi Anas weligay. Walaa miskan, miskigana wax udgoon, waxa ugu udgoon buu ahaayey, waa yaqaaneen, miskina ma urinin buu yidhi weligay. Walaa shay-an, kadibna wuu camimay, nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu, walaa shay-an, wax kastoo udga shay aan uriyey ma jiro oo adyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, carafti nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka udgoon badan weligay ma urinin buu yidhi, wax ka udgoon badan weligay ma urin buu yidhi. Anas ibni Maaliga sidaasna odhanahaya 10 sano ayuu nabiga u khaadimahayay. Hijrada wixii ka dambeeyey markuu magaalada Madiina yimidba, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimidba, isagoo ansaari buu ahaa Anas bin Malik Alansaari, markiiba nabiga inuu ukhidmeeyuu la jaan qaado. 10 sano ayuu markaa nabiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu xog ogaalsan buu ka mid yahay. Intaas wax udgana wuu arkahaya, nabiga udgoonkiisana wuu arkahay. Wax ka udgoon Anas ma uusan arag nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ma uusan arag. Sidaasuu noo sheegay Anas. Isla boga asaga ah Anas bin Malik mar kale wuxuu Muslimku ka warinayaa, waa axaadiis Saxiixulmuslimka ku wada jirta wey axaadiistaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam azhara lowni kaana caraqahu lu'lu, idaa mashaa takafa'a, walaa masistu diibaajatan walaa xariiratan alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa shamimtu miskatan walaa cambara atyaba min raa'ixati annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga xadiidka laba meeloodba uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nadaafadiisa. Midda koowaad wuxuu yidhi nabigu wuxuu ahaa azhara allown kaana caraqahu lu'lu. Nabigu wuxuu ahaa yidhi mid midabkiisu nuuraya ayuu ahaa. Azharka luqada waxaa lagu yidhahdaa annayir waa la yidhaahdaa, saafi lownna waa la yidhaahdaa. Marka lownkii waaba la sheego meeshuu ku yaallaa, azhara allowni nayira allown. Nabigu wuxuu ahaa mid midabkiisu nuuraya ayuu ahaa, nuur buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana caraqahu allu'lu, dhididkiisana waxaad moodeysay jawharad ayaad moodeysay. Lu'lua jawhar nadiif ahoo qurux badan weeyaan. Marka waxaad mooday buu yidhi dhididkiisa inuu yahay jawhar. Dhididku markuu hooraya meel buu isku ceshan, asagoo dhibicuhu meesha kaa saarnaanaya. Dhibicdaas markaa aragto waxaad moodaysaa jawhar inay meesha ka saaran tahay. Quruxda uu qabay iyo nadaafadda uu lahaa nabiga dhididkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaybta u dambaysa xadiidkana wuxuu ku sheegay: walaa shamimtu miskatan walaa cambara adyaba min raa'ixati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Miskiga waxaa la yidhaahda iyo cambarka waxaa la yidhaahdaa dhammaan ma urinin buu yidhi wax ka udgoon badan nabiga caraftiisii sala allahu calayhi wasalam. Taasna Anas baa sheegay, iyadana Saxiixulmuslimkay ku taallaa. Intaa markaan idhaahno, sharaxa Alxaafid alkabiir Muxyidiin bin Sharaf Annawawi calayhi raxmat ullah markuu sharxaya marka axaadiistaas ayuu isla bogi hadda aan soo sheegnay waxa uu ku leeyahay: wa fii hadihi alaxaadiidi bayaanu tiibi riixihi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa mima akramahu allahu tacaala. Qaala alculamaa: kanat hadihi alriixu dayibatu sifatahu sala allahu calayhi wasalam wain lam yamasa tiiban. Hadalkaas micnihiisu waxaa weeyaan, wa fii hadihi alaxaadiidi bayaanu diibi riixihi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistaa waxay noo caddeeyeen buu yidhi nabiga udgoonkiisa, caraftiisa udgoonkeedii ayay noo caddeeyeen axaadiistaas.
Oo ku sugan bayaankeedaa ku sugan. Wa huwa mima akramahu allahu tacaala. Udgoonkaa nabiga iska saaranna mid Ilaahay ku karaameeyey weeyaan, mid Ilaahay ku karaameeyey oo ku abuuray weeyaan buu yidhi. Markaasuu culammada hadalkeedii soo xigtay. Alimaamu Nawawi waa nin ka warqaba dhammaan culamada aqwaasheeda iyo waxa ay masaa'ilka ka yidhaahdeen intaba, aad iyo aad buu oga warqabaa. Ijmaaca iyo waxyaabaha ijmaaca iyo waxyaabaha la isku khilaafsan yahayna wuu ka warqabaa. Qaala alculamaau hadduu yidhahdo meel aan khilaaf ka jirin, khilaafka wuu soo xigtaayo aad buu u sheegaa imaamku, nin aad oga warqabana weeye. Qofkii kitaabkiisa Almajmuuc aqriyaana arki kara sida uu madaahibta iyo aqwaasha culammada min asaxaabati ilaa waqtigiisii yacni uu oga warqabo alimaam Nawawi. Culamadii o dhan buu marka isku duuduubo, wuxuu yidhi: qaala alculamaa. Maxay yidhahdeen marka culamadu? Kaanat hadihi ariixu ayibatu sifatahu sala allahu alayhi wasalam wain lam yamasa tiiban. Kaanat hadihi ariixu ayiba, caraftaa udgoon waxay ahayd sifatahu sala allahu alayhi wasalam, tilmaantiisaa sida ahayd, wain lam yamasa tiiban, wax udgoonba yuuna taabanba weligiiba, fartaba yuuna saarin, wax cataraba yuusan ismarinba, wax udgoonba yuuna u dhowaan. Udgoonku wuxuu ahaa mid asaga ku abuuran oo sifadiisa ayay ahayd. Qaacidaduna waxay odhanaysaa: wasifatu laa tufaariqu lmawsuuf, wasifatu laa tufaariqu lmawsuuf. Sifadu qofka mawsuufkeeda ama faaruqdo, way ku dheganaanaysaa sifadu. Maalan haddaad madowdahay waa midabkaaga, waa sifadaada. Haddaad caddahay waa sifadaada, marna madoobaan maysid, marna caddaan maysid. Haddaad gaaban tahay waa sifadaada. Caawa adoo gaaban intaad seexata, berri adoo dheer soo toosi maysid, beri dambena gaaban maysid. Wasifatu laa tufaariqu lmawsuuf, sifadu ma faaruqdo qofka mawsuufkiisa ay ku sifaysan tahay, kama go'do. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sifada inuu iska udgahayaa mid ku abuuran bay ahayd. Mar intay faaruqdo oo sifadii udgoonka ay tagtay inuu ur bedelana ma dhici karto. Xaggee marka injiri usoo mari? Waa taqaanaan injir meeshay ka dhalanayso, ma dhici karto markaa. Wain lam yamasa tiiban wuxuu nagu tusayaa marka imaamku inayna nabiga caraftiisu ahayn muktasaba, mid la kasbaday inaynan ahayn. Oo maalan haddaa inta si fiican u mayrato, mar walba dhar nadiifa qaato, mar walba aad catarka ka warqabtid, yacni waad udgoonaanaysaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa caraftaas iyo sifadaas? Muktasaba, mid la kasbanayo, gacanku samaysaho, waxaa way xarba lagu keenayo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam abad hadduusan dhiib taabanin, udgoonkiisu sidaa unbuu ahaa, ilaa mid Ilaahay ku abuuray weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii culammada asagoo wada marka imaamku ayuu wuxuu marka leeyahay: soo iskama udgoonay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa maca hada fakana yastacmilu tiiba fi kathiiri min alawqaat mubaalaqatan fi tiibi riixihi limulaaqaati almalaa'ika wa akhdi alwaxyi alkariim wa mujaalasati almuslimiin. Marka wuxuu yidhi sidaasay tahay oo nabigu udgoon Ilaahay ku abuuray u udgoonaa, haddana udgoonka iyo catarada dadku isticmaalaan wuu isticmaali jiray. Wuxuu oga jeeday biri inuu udgoonkiisa ku xeel dheeraado, ilaa malaa'igtii buu la kulmayaae, waxyigii baa kusoo degayo, malaggii macallinkiisa ahaabaa waxyigii u keenahayay, muslimiintii buu kula kulmahayaa majaalis, macnaha in uu u jideeyo ayuu rabaa. Hadduusan taabaninna maxay ahayd sifadiisu? Waxay ahayd yani inuu dhididkiisu yahay atyabu tiibin inuu ahaa ayuu sifadiisuba ahayd. Ayib, marka waxaan hadalkaa marka u raacinaynaa imaamkuna usoo qaatay waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in qofku uu yidhaahdo oo nabigu asagaaba catarkii wixii isticmaali jiray, hadduu iska udgoon yahay muxuu ku fali jiray? Marka alkaamilu yaqbalu lkamaal baa jirta waxa la yidhahda. Wixii haddii uun mooy oga daraysaa haddii lagu sii wado, waxaa weeye wax kastoo wanaagsan waa la sii wanaajin karaa. Haddayna waxba ku kordhinin, wax miyay ka bi'inaysaa? Waa maya. Macnaha catarka nabigu waa udgoonaa, udgoonka asaga Ilaahay ku abuuraana catarka ka sarreeyey, xaqiiqatan saasay ahayd. Sife aan faaruqayna way ahayd oo nabiga ku dhegan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku abuuray way ahayd middaas. Laakiin hadduu catar marsado soo celin mayso caraftiisii, sokay usoo celin mayso. Marka waa un wax lasii wanaajiyey bay markaa noqonaysaa. Taas marka waa inaad ogaatid wuxuu u marsanhaya catarka inaysan ahayn inuu asagu wax yaraa kale iskala dagaalamahayay, sida iyadoo kale ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda kale tashriici baa meesha ku jira wey, tashriici baa meesha ku jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu baro inay nadaafaddaa iyo udgoonkaa ku dadaalaan saxaabadu, tashriica iyo jidayntaana meesha way ku jirtay. Taa waa halkaas, waa qowlkii Imaamu Nawawi uu ku sharxay axaadiistaas. Haddaba marka waxaan leenahay Aan isu keenna marka laba qodob. Shardu tawalludi alqamli hadduu ahaa alcufuuna waalkhumuum waaltafal, qurmoon hadduu ahaa waxay injiri ka dhalan jirtay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna udgoonkiisu sidaa la tilmaamay uu ahaa, ma dhici kartaa marka inay injiri ka dhalato nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaa ur baa u shardi ah, injirta ur baa u shardi ah inay ka dhalato meesha. Taa marka waa guud ahaan diibu raa'ixatihi weeye. Waxaan rabnaa marka inaan raacino diibu caraqihi, dhididkiisa marka udgoonkii uu lahaa. Waxaan marka dhididkiisa si gaara ugu sii sheegaynaa, haddii injirta dadka ka dhalata waxay ka dhalata waxa weeye dhididkaa iyo wasakh inta kulmay ur isu bedelay weeye. Marka dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam ur ma ka suuroobaa waaye? Marka su-aashu maya hadday noqoto, injirna kama dhalan karta soo maha markaas waaye. Alimaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku soo saara baabka baabkaas xiga, baabkii aan hadda axaadiista ka soo qaadanay baabka xiga, oo baabkaas muxuu ahaa? Baabu diibi caraqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam watabaruki bih. Wuxuu yidhi baabkii udgoonkii nabiga dhididkiisa, awal guud ahaan baa laga hadlayay nabiga dhididkiisa udgoonkiisa baabkiisa buu yidhi, watabaruki bihi, iyo in la barakaysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa in la barakaysan jiray, baabkaasaan ka hadlayaa buu yidhi. Baabkii marka axaadiis buu ku soo qaaday. Waxaa ka mid ah marka xadiidka Anas bin Malik uu ka wariyey. Marka isla mujalladkii horta ku jirnaa, mujalladka 15 iyo 16, weliba juskiisa horeo 15, boguna waa 86 weeye. Anas bin Malik ayuu ka warinayaa. Wuxuu yidhi marka Anas: dakhala calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaala cindana facariq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo soo galay oo guriganaga ayuu yimid. Guriga Anas guriganaga uu leeyahayna waa guriga Umu Sulaym binti Milxaan, oo gabadha Umu Xaraam oo warkeedu noo imaan doona walaasheed ahayd. Anas gabadhaas habaryartii bay ahayd, hooyadiina waa Umu Sulaym. Gurigaa weeye midka nabigu imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala cindanaa, agtayaduu qayluulsaday buu yidhi, facariqa, marka nabigu wuu dhididay sala allahu calayhi wasalam. Wa jaa'at ummii biqaaruuratin fajacalat taslitu alcaraqa fiiha. Marka markay aragtay nabigii oo gam'ay inuu dhididay, ayay waxay soo qaadatay buu yidhi hooyaday qaaruurad bay soo qaadatay, waa dhalo, dhalo ayay soo qaadatay buu yidhi. Wa jacalat taslitu, taslutuba luqada waa loogol yahay, inay ku masaxayso alcaraqa fiiha, dhaladii inay ku masaxayso. Oo waa maxay? Dhaladii bay kaga tiranaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkii. Dhaladaa inuu u galo catar ahaan ayay doonaysaa marka Umu Sulaym radia allahu tacaala canha, ayadoo marka arrintii samaynaysa. Fastayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam faqaala: yaa Umma Sulaym, maa hada aladii tasnaciin? Umu Sulaym buu marka la hadlay nabigu markuu soo toosay. Wuxuu yidhi: Umu Sulaym, maa hada aladii tasnaciin? Maxay tahay arrinta aad samaynayso? Maxay ku jawaabtay marka Umu Sulaym? Waxay tidhi: haadaa caraquka najcaluhu fii tiibina. Haadaa maxay ishaaraysaa markaa? Shay maxsuus ah, dhaladii oo dhididkii ugu jira nabiga calayhi salaatu wasalaam bay markaa tilmaamaysaa. Waxay tidhi: midkan waa dhididkaagi bay tidhi, najcaluhu fii diibina, waxaan ku darsanaynaa catarada yada iyo udgoonnadanada aan isticmaalnaanu ku darsanaynaa bay tidhi. Oo maxaa loogu darayaa? Wa huwa min atyabi tiib, wax kastoo udgoon waxa ugu udug badan weeyey tidhi. Wax kastoo udgoon waxa ugu udug badan weeye dhididkaagaas. Kan waa aan ka warramayna waa dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan aan ka warramayno waa dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo meesha kaaga muuqato, udgoon haddaad u baahato, haddii loo baahdo diib iyo catar baa la isku udgiyaa, laakiin catarka in la udgiyo haddii loo baahdo ka warran, dhididka Nabi Maxamed baa lagu udgiyaa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku saasuu kuu sheegayaa moogta. Annaga cataradii iyo udgoonka aan isticmaali jirnay baan ku daraynaa. Maxaa loogu darayaa? In lagu sii udgiyaa la doonayaa oo uu kor ka sii aado, udugiisu ka sii darnaado intii hore. Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu mar kale Saxiixulmuslimka isla boggii hadda aan sheegnay ayuu wuxuu kaga soo warinahayaa inuu yidhi Anas: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkhulu beyta Ummi Sulaym fayanaamu calaa firaashiha walaysat fiih. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo geli jiray Guriga Umu Sulaym ayuu soo geli jiray, waa asaga Anasa hooyadii. Fa yanaamu calaa firaashiha walaysat fiih, gogasheeduu ku seexan jiray iyadoo guriga ka maqan. Guriga iyadoo ka maqan buu iska imaanaya, wuu seexanaya. Markay joogtana wuu ku seexanaya, dhididkiisa waa tan masaxanayso. Waxaa markaa Umu Xaraam kala dhexeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Umu Sulaymna kala dhexeeyey oo maxram bay u ahayd. Waa arrin aan marka ka warrami doonno, maxram ayay u ahayd. Marka wuu ku kalsoon yahay, iyadoo maqan buu gurigeeda inta yimaado seexanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas waa guud ahaan iyo sidii caadigu ahaa, caadiga ahayd ama caadadiisu ay ahayd. Maalin gaar uhu rabaa marka Anas inuu nooga sheekeeyo. Wuxuu yidhi marka fa jaa'a daata yawmin fa naama calaa firaashiha. Maalin maalmaha ka mid uhu markay yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam calaa firaashiha ayuu ku seexday. Way ka maqnayd gurigeed. Fa utiyat faqiila laha hada anabiyu sala allahu calayhi wasalama naama fii beytiki calaa firaashik. Umu Sulaym markiiba farriin baa gaartay, meeshay joogtay baa loogu tegey. Waxaa la yidhi waa ka nabigii gurigaagii buu yimid, wuuna seexday calaa firaashiki, weliba gogoshaadii buu ku seexday. Saasaa Umu Sulaym loo sheegay radia allahu canha. Way soo dhaqaajisay markiiba, waa ay timid. Tii buu sheegay marka Anas wuxuu yidhi fa jaa'at waqad cariqa wastanqaca caraquhu calaa qidcati adiimin cala alfiraash. Umu Sulaym hadday guriga timid, waxay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hurdoo gamacsan, dhididkiisina intuu uruuray maqaartii uu ku hurday qayb ka mid a uu la fadhiyo oo meel uu isku uruursaday. Istanqaca haddii la waxay meesha isugu uruureen weeye, dhididkii oo meel isugu uruuray ayay markaa timid buu yidhi. Hadday aragtay dhididkii nabiga oo meel ku uruuray, waaba jaaniskii ay gaadaysay soo maaha. Gogasha nabiga ku seexanaya waa maqaar. Xadiidka noo soo socda wuxuu sheegayaa fatabsudu lahu nitcan, masalla ayay u dhigi jirtay. Masalluhuna waa maqaar buu ka samaysan yahay. Gogashaan iyo joodaryadan iyo go'yaalka qurxaan oo la saaraya iyo waxa kan waxuu nabigu isticmaali jirayna ma aha. Barkintiisu maray iska maqaar bay yaa u ahaa foodar ama harqad u ahaa, mayraxa baana gudaha oga cubnayd, halka suufka iyo waxyaabaha jiljilcan ay noogu cuban yihiin. Gogashuu ku seexanahayana wakaa maqaar baa loo dhigayaa. Adduunka o dhan bay sida ka ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisuna saasay ku raacsanaayeen iyo salafu saalixii. Marka waa maqaar nabigu wuxuu ku hurday calayhi salaatu wasalaam. Haddii joodariyaaba arki lahaaba dhididka asagun baa sii cabi lahaaba. Marka intaa markay dhacday u timid nabigii oo dhididay oo maqaarkii uu la fadhiyay dhididkiisii, maxay samaysay? Anas wuxuu yidhi markaa fafataxat catiidataha fajacalat tunashifu dalika alcaraqa fatacsiruhu fii qawaariiriha. Waxay bilowday buu yidhi Umu Sulaym gabadhii ahayd, waxay furtay buu yidhi horta sanduuqeedii yaraa. Catiida waxaa la yidhaha sanduuqa yaroo haweenku ay catarada dhalooyinka iyo ay ku gurtaan baa la yidhahdaa. Dhaladii bay furtay, baalkii sanduuq yaraabay furtay. Waxay bilowday marka inay dhididkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqaarka ku ururay inay soo qaadayso. Kadibna waxay ku soo qaadaysaa tunashifu. Mar haddii lagu yidhi dharka iyo suufka wax lagu marka wax lagu ingejinhayaa la yidhahdaa. Oo hadda shukumaanka carabi ahaan maxaa la yidhahdaa? Minshafa, waa aalad. Marka maraha ahaata ama suuf ahaata waxbay saa u saaraysaa dhididkii, way soo raacayaan soo maaha. Fa tacsiruhu fii qawaariiriha, markaas waxay ku marmaraysaa sida liinta biyaha looga daadiyoo kale, dhalooyinkii ay wadatay oo ay sanduuqa kala soo baxday ayay ku marmaraysaayoo saa ugu da'ahayaa marka ay ku shubaysaa dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inay kaydsato oo meel u yaalla saasay doonaysaa marka gabadhu, ayadoo marka shaqadii ay ahayd waddo. Fafazica anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Fazica waxaa looga jeedaa istayqada, hurdadii buu ka soo kacay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala maa tasnaciina yaa Uma Sulaym? Umu Sulaymay maxaad samaynaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay tidhi yaa rasuula allah narjuu barakatahu lisibyaanina, narjuu barakatahu, barakata caraqik, dhididkaaga barakadiisaan u rajaynaynaa, lisibyaanina, ilmahanaga yaryarkaan rabnaa inaan u barakayno oo macnaha ku barakayno, saasaan doonaynaa. Qaala asabti, nabigu saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa sax buu yidhi, waad asiibtay buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad asiibtay. Nabigu marka saasaa loo tabarugi jiray. Nabigu marka wuxuu keenay diin buu keenay, tawxiid buu keenay, caqiiduu keenay, kitaabkii Ilahay noogu soo dejiyey, axaadiis iyo sunno daahiruu noo dhaafay, barakana wuu keenay. Marka hadduu tegey wixii wuu nooga tegey, moogta barakadii wuu nooga tegayoo diinta ayay cidda xambaarsan baa barakadii ayay cidda xambaarsan. Marka in la yidhaha barakadaas Markii la yidhaha barakaysi ma jiro oo seed yeelaysaan middan nabigay ku ekeyd in la yidhaahdo, yaa u fahmay sida ayada? Waxba kama jiraan. Barakadii nabigay raacdo way tagta ma aha. Kitaabku muxuu u tegi waayey? Sunnadu maxay u tegi weyday? Diintu maxay u tegi weyday? Caqiidadu maxay u tegi weyday? Wixii o dhan waa laga dhaxlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii o dhan waa laga dhaxlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kastaoo diinkiisii qaadato oo ku camalfashana barakadii ahayd way leedahay, waana la barakaysanayaa. Saasayna u fahmeen culamada islaamka salafan wa khalafan. Waa baab kale marka tabarugu, waana midda nabigu u sugay gabadha oo waad asiibtay uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Meesha marka waxaad arkaysaa hadda haddii dadkan dhididkooda uu meel ku ururo, wuu urayay, injir baana ka dhalanaysay, soo maaha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisi waa la kaydsanaya, muddo badan buu oolayaa, isbeddel iska daaya inuu udug siyaadsaday weeye, uu sii udgayaa un, isbeddel ma leh. Marka horta nabiga ha isaga qiyaas qaadan adiga dhididkaaga haddii la ururiyo meel la dhigo, injir ka soo yacdaaba la arki maalinta dambe, ma ogta, waa urayaa markiiba. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisi meel baa la dhigay, waa la kaydsanahayaa, ilmaha dhalan doonaa loogu talagelahayaa oo lagu barakaynayaa udgoonkiisa. Marka sidaas ayadaa wey. Waa arkaysaa marka axaadiistaas oo dhanna saxiixulmuslimka ayay ku sugan yihiin. Haddaan kusii daro weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa udgoonkiisa arrimaha ka hadlaya, Imaamu Muslim boggaan sheegayna bogga xiga waa 87. Anas bin Malik mar kale radia allahu tacaala canh, asagoo Umu Sulaym ka warinaya oo hooyadii ah, wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaatiiha fayaqiilu cindaha fatabsudu lahu nitcan fayaqiilu calayh. Tilmaam buu noo wadaa. Wuxuu yidhi nabigu caadi ahaan Umu Sulaym buu usoo geli jirayoo gurigeeduu imaan jiray, fatabsudu lahu nidcan, masallay u dhigi jirtay. Marka waa maqaar laga shaqeeyey oo la jilciyey oo masallaa la odhan jiray, waa la yaqaan, kaasay u gogli jirtay. Fayaqiilu calayhi, wuu ku dul seexan jiray marka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaa markuu sheegay wuxuu yidhi wa kaana kaiira alcaraq, nabigu waa dhidid badnaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wuu dhidid badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa wuxuu ahaa qof xayi ahoo xaraarad ku jirta, qof baarid ahoo meyd ah ma ahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dhidid buu lahaa nabigu mar walba. Saxaabadu waxay tilmaamayaan khaasatan markuu waxyigu kusoo dego inuu aada u dhididi jiray, oo maalin qabow baa waxyi kusoo degay oo nabigu aad buu u dhididay, way sheegayaan saxaabadu. Marka asagoo dhidid badnaa, qofka hadda qof ka dhidid badan yahay waa ka shiir badan yahay. Marka nabigu inuu udug badnaado waxaa keenayo dhididkaas tirada badanoo ka imaanaya oo mar walba sii ziyaadinaya, macnaha yaa udugiisa sii ziyaadinaya, injir iyo waxaasna waa kasii fogaanahaya mar walba sala allahu calayhi wasalam. Marka wuu tilmaamay, marka wuxuu yidhi fa kaanat tajmacu caraqahu fatajcalu fi aiibi waalqawaariir. Waxay urursan jirtay marka dhididkaas badan markuu maqaarku ku hurdaa wuu dhididayaa, waxaasay urursanaysaa. Qaar waxay ku shubaysaa cataradeeday ku daraysaa, ay kusii udginaysaa. Wa fi lqawaariir, qaarna dhalooyin gaar ahay la dhiganaysaa, ilaa kaana kaiira caraqi baa la yidhi, moogta wax fara badan weeye. Marka waxaasoo dhan bay marka ka faa'iidaysan jirtay buu yidhi Umu Sulaym. Nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aalihii aan soo sheegnay mid lamid uhu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Umma Sulaym, maa haada? Umu Sulaym, arrintan aad samaynaysa maxay tahay? Waxay tidhi markaas: caraquka aduufu bihi fii tiibi. Waxay tidhi waa dhididkaagii oo waxaan ku darsanahayaa cataradayda iyo udgoonnada kalona haysto ayaan ku darsanhayaa oon kusii udginahayaa. Saasay marka gabadhi sheegtay. Marka inta badan waxay sheegaysaa in ay kaydsanayso oo wax ku udginayso catarkii lagu sii udginahayo. Marna waxay sheegtay tabaruk inuu meesha ku jiro, narjuu barakatahu lisibyaaninaana mar bay sheegtay. Taa laftirkeeda way ka hadlayaan a'immadu, waxay leeyihiin labada qasad midba mar bay sheegtay mooyaane labada qasadba way ka leedahay. Udgoon ahaan inay u isticmaasho cataradeeda inay kusii udgisana waa qasad ay ka leedahay, qasadka kale oo tabarugana waa qasad labaada ayay ka leedahay. Laba qasad shayga inaad ka leedahay ama ka badanna waxaada iska caadi ah weeye. Markaa saas weeye taas. Xadiidka uu warinayo Abu Yacla musnadkiisa ku warinayo, walbazaar asna musnadkiisa uu ku warinayo biisnaadin saxiixi, labadaba ay ku warinayaan, Anas bin Malik baana laga warinaya radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa xadiidkaas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa mara fii dariiqin min turuqi almadiina wajaduu minhu raa'ixata tiib wa qaaluu mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min hada ariiq. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu maro fii ariiqin min turuqi almadiina, waddo waddooyinka magaalada Madiina ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo maro, Oo waddadaasba uu soo qaado, wajaduu minhu raa'ixata diib, waddadaa waxay ka dareemi jireen yacni caraf udgoon oo raa'ixatu diib bay ka dareemi jireen. Kolkay ka dareemayaan waddada nabigu ma dhex taagneen moogta, mar horuu maro waa tegay, waddadii uu maray baa weli jawigeedii iyo hawadeedii iyo aaggeedii oo dhan baa weli udgeysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu maray yaa udugiisi ku harhayaa, meel kasta oo maruu ku harhayaa. Markaasuu wuxuu yidhi way garan jireen marka meesha inuu nabigu maray, waxay odhan jireen mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min hada ariiq, walle waddadaa nabigii baa maray, udgoonkeedaan arkaynaa. Haddii soo lagama yaabo in meesha qof ay dhala catar oga jabtay, soo lagama yaabo meelaha ay ka soo udgeyso. Udgoonka nabiga way ka yaqaaneen, catarada iyo udgoonnada kale way ka yaqaaneen. War meelaha ma dadbu catar oga daatay dhihi lahaayeene moogta, laakiin udgoon ay isla yaqaaneen oo catarada iyo baraafunado dhan ka sarreeya ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed udgoon kale omayna malayn jirine markaan dariiq iska udgahayo, hadde waxa weeye udgoonka cataradana gooni bay u yaqaanaan, kan nabigana gooni bay u yaqaanaan, soo maaha sala allahu calayhi wasalam. Way garan jireen marka meeshaa nabigu inuu maray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid marka kaa la mid ah Ibnu Sacad baa dabaqaadka ku soo saarahaya, wuxuuna ahaa xadiidkaas kaana sala allahu calayhi wasalam yucrafu minhu riixu tiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa waxaa laga garan jiray udgoon baa laga garan jiray, caraf udgoon baa xaggiisa laga garan jiray sala allahu calayhi wasalam. Idaa aqbala, markuu soo socdo, markuu soo socdo waa ma halkaan oo kale markaan fadhino, hadduu nagu soo aadan yaho meelahaa soo marhayo, waxaa ka soo hormari jiray udgoonkiisaa ka soo hormari jiray. War nabigaa nagu soo dhow baa la ohan jiray, aagga soo galay ayaa la ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas rijaasha ku jira haddii si loo fiiriyo waa xasan buu noqonayaa, laakiin waa mursal oo xagga saxaabigu ma xusna. Sidaasay tahay taa waxba u dhibi mayso, xadiidka ka horreeyaa mutasil ah, isku macnayna sheegayaan, waa sugan yahay marka xadiidkaas. Mursalna mutasil iska daayo musnade haddii loo helo mursal kale waa xoogeysanahayaa xujo ayuu galayaa. Taa marka waa halkaas. Waxaa kaloo jira marka wuxuu soo saarhayaa Abu Yacla laftirkiisa musnadkiisa, Atabaraanina uu soo saarayaa, xaafidka Ibnu Xajar ahna uu ku soo qaaday Fatxulbaariga juska lixaad bogga 802. Halkaa wuxuu ku soo qaadahayaa xadiidka ay raggaa ku soo saareen kutubtooda maraajicda waaweyn ka mid ah, qisadii ka sheekaynaysay nin gabadhiisa guuriyey oo rabay wiilku ninkuu u guuriyey inuu u gelbiyo. Marka dhaqaalo badan iyo hantiis ma jirto, dadkaasu dad adduunye u shaqaysta ma ahayn. Marka wuxuu waayey wuxuu gabadhii ku agaasimo gelbinteediioo aan alaabahan waxay shoobinka u bixiyeen oo ugu hagaajiyo ayuu waayey, oo maaragtay cataradii iyo wixii ugu gadi lahaa ayuu waayey. Nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi nabi allo, waxaan rabaa gabadhaasaan hoynayaa in laygu kaalmeeyo arrintaas, waxaan ku ambabixin lahaayo aan ku gelbin lahaana ma hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anigu laftirkeyga waxba ma hayuu yidhi. Saasay ka ahayn adduunyada moogta, laftirkeyga waxba ma haye, waxaad yeeli bal dhalo la imow yidhi, dhalo la imow. Dhaluu soo qaatay ninkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka ugu tiray dhididkiisi meelaha xusullada iyo meelaha gacmaha waa laga dhidida soo maha, dhaladiibuu marka ugu dhididkiisiiba ugu qaaday dhaladiibu u buuxiyey. Wuxuu ku yidhi marka qaado dhalada tan, maxaan yeelayaa buu yidhi. Markaa waxaad yeelaysaa buu yidhi, murhaa faltadayab bihi, kan ha isku cataraysu yidhi, dhalada kaaga buuxo dhididkan maarta kaa un ha isticmaasho yidhi. Markaa ha u isticmaasho meeshii kan suuqa laga soo gadahayo loo isticmaali lahaa. Sidii buu yeelay, wuu qaaday, gabadhii buu u geeyey. Marka wuu gelbiyey gabadhii, wuxuu la gelbiyey marka dhaladaa dhane adyabu diibku ku jiro, wax ka udgoon ma jiraane moogta, wax ka udgoon ma jiraan. Marka haddiiba la helo inuu catarku nabiga ka udgoonaado, wax nabiga ka sarreeyaa la helayaa moogta, ma dhici karto. Marka waa in dhiibka dhiib kastoon samayno oo udgoon kasta leh, udgoonka nabigu waa inuu ka sarreeyo. Haddii kale berrima waxaa imaanaysa inuu catarku nabiga ka udgoonaa sala allahu calayhi wasalam, ma dhici kartee ma ogta. Wuxuu yidhi marka ninkii saxaabada ka warramaysa xadiidka Abu Hurayra warinaya, Abu Hurayra marka wuxuu yidhi fa kaanat idaa tadayabat bihi shama ahlu lmadiinati raa'ixata dalika aiib.
Markay gurigeeda ku isticmaasho gabadhaas, gurigeeda markay ku isticmaasho udgoonka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisii ah, magaalada Madiino waa laga dareemi jiray udgoonkaas. Ma aha in gurigoodii loogu tago, gurigooda marka la tagaa la dareemaya ma aha. Gabadhii baa soo baxday markay magaalada dhex maraysaa laga dareemi jirayna ma aho. Nabigu gabdhaha muslimaadka wuu ka nahiyey inay intay is soo udgiyaan magaalada usoo baxaan, mamnuuc weeyaba, lamaba ogola. Saxaabiyaadkuna ma khilaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gurigooda ay kasoo tagahayaan, dharkay isku udgiyeen iyo wixii gurigooda ay ku joogeen waa xagga la iska dhigayaa. Dhar aan udgoon lahayn laakiin nadiif ay soo qaadanayaan. Looguma talagelin gabadha muslimaddaa suuqa dhexdiisa inay kusoo carafto, looguma talagelin moogta. Marka mar haddayn ahayn gurigoodii oo loogu tago udugii laga dareemo, ayadii magaalada la dhex martayna aynan ahayn, macnuhu muxuu yahay marka? Ayadoo gurigeeda ku isticmaalaysa magaalada dhan dareemaysaa, waay magaalada dhan ayaa dareemaysa. Waa dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhalaa lagu kaydsado iskala yaallaa. Dhididka hal habeen hadduu dhala ku barya maxaa u malayn lahaa? Waa uri lahaa, soo maaha? Waa udgoon asagoo kale aan la arag halkaas u yaallaa oo ay hadba ka isticmaalaysaa gabadhaas. Ayib, wuxuu yidhi marka saxaabigu: fasummuu bayta almutayibiin. Bayt almutayibiin waxaa lagu magacaabay magacaas, ism faacil bay u dabdiyeen. Waxa weeye waxaa lagu magacaabay buu yidhi kuwii wax udginaayey, ama haddii ay si kale loo dhigo kuwii la udgiyey gurigoodii baa lagu magacaabay. Gurigaa wuxuu noqday guri guryaha ka tilmaaman oo udgoonkiisu markaas laga dareemaya magaalada dhan ayuu noqday. Marka udgoonkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kaa. Dhididka dadka kale oo injiri ka dhalan jirtayna asaga dhididkiisi waa kaas. Hadday dad kale dhididkooda injiri ka dhalan jirtay, dhididka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kaa aanu soo tilmaannay oo sidaas ah. Haddaba marka aan ku gebagabayna, marka a'immada islaamku markay axaadiistan sharxahayaan waxay yidhaahdeen: almuraadu bayaanu raa'ixatihi daatiyati lalmuktasaba, liannahu low uriida almuktasaba lam yakun fiihi kamaalu madxin. Waxaa la yidhi udgoonka nabiga oo laga hadlahayo waxaa weeyaan iyo raaxaysa udugta badan, uduga badan waa mid Ilaahay ku abuuray oo sidaba ahayd weeye. Hadday ahaan lahayd mid muktasaba ah oo wuu mayrtaayo, dharkaas si fiican uu isaga nadiifiyaayo, cataruu isla dhacaa, hadday ahaan lahayd, taas hadda ammaan badan kuma sugnaa le. Ammaane way ku sugan tahay oo horta waxaa weeye qofka aan isdaryeeline shiiray iyo qofka nadaafadda ilaaliyey waxaa fiican oo ammaanan qofka nadaafadda ilaaliyey. Laakiin qofka inta nadaafadda ilaaliyey nadaafadiisa iyo udgoonkiisa uu muktasab yahay, ammaantiisi waa kala qaaran tahay, soo maha? Midda nabiga calayhi salaatu wasalaam ma kala qaarna, mid Ilaahay ku abuuray weeyaan, muktasabo ma aha. Haddayna muktasabo ahayn, hadday macnaha aysan ahaan lahayn midda daatiyada, haddaynan ahaan lahayn, ammaan sii weyn oo dadka uu la dheeryahay ma ahaateen. Mar kastoo nabiga laga sheekeynaya wuxuu dadku la dheeryahay baa laga sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wax adugu intaad samaysay aad keeni kartid ammaan oma noqoteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad keeni kartaa dharkaaga nadaafadiisa, oogadaada nadaafadeeda inaad ka dadaashid, catarada ugu udug badan inaad raadsatid, isla dhacdid oo isku shubtid, aad usoo udugta ayaad heli kartaa. Taa wax ka badan nabigu ma lahayn haddii la yidhaha marka ammaanba oma hayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay marka? Inuu ka sarreeyo mid Ilaahay ku abuuray oo uga sarreeyey way wax laga hadlayo. Haddaan marka intaas ogaanay, waxaa meesha yaalla marka waxay tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nadaafadiisii ogaanay, injir meeshay ka dhalatana waan ogaanayoo wasakh iyo dhidid is uruursaday oo haddana uray ayay ka dhalataa. Shardi oo urkaa la helana injir maba ka dhalata meesha. Haddaba marka hadday sidaas tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku sheegay injir, injir wax u sababa waa la yaqaanaa. Injirtaa qofku haddaysan dhididka iyo wasakhda iyo urka haddaan la helin kama ma dhalan karto. Qofkii marka injir lagu sheegay macnaheedu maxay noqonaysaa? In horta ay ka hormartay dhidid iyo wasakh uray, maraa kadib bay injirtu imaanaysaa. Waxa sidaas ay tahay say u kala ratib mahayaan waa noocaase. Qofkii nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga ma jaa-ifeeyo meel ma oga dhacay horta mise wuu ammaana? Waa wax jaa-ifo iska cad weeye, wax su-aal u baahan maaha. Qof kastana wuu garan karaa oo caqli leh, iimaanna Ilaahay ugu daray, wuu garan karaa taasi. Marka halkaa weeye. Haddii marka nabiga dhididkiisa calayhi salaatu wasalaam sida aan soo sheegnay uu noqday, macnaha nooga soo baxay wuxuu noqon hayaa kulamaa zaada caraquhu zaada diibuhu.
Mar kastoo nabiga dhididkiisu ziyaado uu daystoosan ka qubaysanin, udgoonkiisa unbaa sii ziyaadahaya. Sababtu waxaa weeyaan, halkan baad waxaad ku shubtay dhalo dhanoo cataraad ku shubtay, haddana tu kalaad ku celis, berrina tu kalaad ku celis, udgoonkiisa ma sii ziyaadaya horta mise ma sii ziyaadahay? Mar walba sii ziyaadayahay moogta. Nabigu wuu dhidid baa ka yimid, iskamuu maydhin, udgoon weeye. Ku kalaa ka yimid, wuu sii ziyaadin. Dhidid kalaa ka yimid, kamuu maydhin, wuu sii ziyaadin. Weligii hadduuna qabaysanin wax walba waa ka udgoon yahay sala allahu calayhi wasalam. Taa waa halkaas. Waxaan ku soo qaadanaynaa qaacido odhanaysa waxaa jira sabab iyo musabab, waxaa jira shardi iyo mashruud. Waxa la yidhaahdo sabab waa wixii waxaan sababta u ahaa, musababna waa wixii asaga kasii dhashay oo uu sababka u noqday weeye. Shardi haddii la waa shayga hore oo shardiga ah, mashruuda waa kan uu kaas hore shardiga u yahay. Marka waxaan leenahay, marka aan qaacidadaas ku dabaqno injirta iyo waxay ka dhalato, waxaan leenahay wasakh iyo dhidid inta kulmay uray waa sababka ama waa shardiga. Injirna maxay noqonaysaa? Waa musababka ama mashruudka ayay noqonaysaa. Marka shayga sababka loo yahay ama mashruudka oo shardiga loo yahay ayay noqonaysaa marka injirti. Qaacidada marka intaanan u gudbin, sababka qofkuu ku qumo, shardiga qofkuu ku qumo, musababka ama mashruudku waa imaanayaa. Sababku muxuu ahaa? Wasakh iyo dhidid kulmayo uray, soo maaha? Haddii marka qofka ku qunto, dee musababkii ama shardigii mashruudkii waa imaanayaa, injirtii waa dhalan kartaa. Laakiin haddii qofku ay mamnuuc ka tahay shardigii ama sababkii, hadduu mamnuuc ka yahay, musababka ama mashruudku ma imaan karo. Maxay tahay marka arrintaas? Waxaa weeye injirta maadaama oo ay wasakh iyo dhidid uray u shardi ahaayeen ama u sabab ahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka anfoon tahay, soo maaha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka anfoon tahay. Sababkii marka hadduu ka anfoomay nabiga ama shardigii, mashruudkii ama musababkii ma imaan kara. Marka qaacidada marka haddaan sheega hadday muuqan kartaa: ida intafa asababu yantafi lmashruud, yantafi lmusabab, wa ida intafa ashardu yantafi lmashruud. Waxa weeye haddii sababkii iyo shardigii ay anfoomaan, musababkii iyo mashruudkiina waa anfoomayaan. Marka laga hadlayo marka dhidid iyo wasakh iyo qurmoo, nabigeena soo kama anfoona, soo kama nasahna? Injirtii ka dhalan lahayd lama haya marka, ma jirto, ma ka dhalan karto. Halkaasay marka taasi ku eg tahay. Intaas markaan idhaahno, ninkan hadda aan daba joogno oo arrintaas nabiga ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam, laftirkiisu wuxuu qirsan yahay in injirtu haddii meel uraysa inay ka dhalato, haddii arrinta la dhaafin waayo, in nabiga lagu sifeeyey waa cay buu leeyahy. Asagaaba saa u leba meeshay ka dhalatuusan iska xaqiijin. Marka wax caadihu mooday ama nabiga ka dhalan karta. Hadalkiisu wuxuu ahaa: wabitaali haddaan dhahnuu yidhi meel uraysay ku khaasta nabigay ka dhalataana ama gashaana aan dhahno, caybay noqonaysaa buu yidhi. Ciddii dhegaysatay hadalkiisa saasuu ahaa. Waayahay, jawaabteeda marka waxaan ka leenahay, annagu ma soo ogaana meel uraysa inay ku khaas tahay injirta ka dhalashadeeda? Taas si cad oo waadixaan usoo ogaanay. Hadday meel uraysa ku khaas tahay, cay inay noqonaysana sooma cadda ayaduna, ilaa qofkaa wuu uray waa cay. Intaas markaan halkaa isla dhigno, meel kaleoo muxaadaradiisa ka mid ah wuxuu ku leeyahay, ciddii dhegaysatay way og tahay, nabiga in la caayo calayhi salaatu wasalaam, qofkii nabiga caayo inuu gaaloobayo waa ijmaac buu yidhi, waa la isku raacsan yahay buu yidhi. Laakiin wuxuu la rafanahayaa, wuxuu sheegay inayn cay ahayn inuu ku qanciyo dadka mooyaane, wuu qiray moogta taas. Wuxuu yidhi waa ijmaac qofkii nabiga caaya inuu gaaloobayo, asagaa afcad ku yidhi taas. Walam yasduq fii gayriha fii muxaadaratihi. Halkaa kelmad buu run ka sheegay muxaadara dhowrka saacadood qaadatay. Kelmaddaaba wax run aan ku aragnayba waaba kelmadda keliya oo runta ka ah. Waqad yasduqu lkaduubu.
Waxaan leenahay marka injir meel uraysa hadday ku khaas tahay cay bay noqonaysaa. Meel uraysay ku khaas tahay waana cay, waa wax jira. Qofkii nabiga caaya waa gaal, adaa yidhi, sooma dhammaan. Marka ninka keligana radin mayna, laftirkiisu waa nagala qayb qaadanhayaa raddigiisa, soo ma arkaysa? Asaga laftirkiisu waa nala goobinhayaa, waa nagala qayb qaadanayaa marka raddigii. Waxaa la yidhaahdaa marka qofkaasoo kale laga hadlayana, qof waxaa jira xargii lagu xidhaa xusullada ku wato, saan baa lagu dhihi. Waa sidii oo kale wuxuu nabiga ku sheegayo haddana waa gaalnimo leeyahay. Waxaa kaloo carabta ku mahmaahaan kalbaaxithi xatfahu ama kalbaaxithi can xatfihi bidilfih, yacni qof kasta oo dhibkiisa cagihiisa ku raadsada ayay ugu mahmaahaan. Asalkeedina waxay ahayd nin baa wuxuu soo ugaarsaday ugaar, marka wuxuu ku gowraco oo bir ana uma haysan. Ninkii oo marka geed hoostii ku haya ugaarkii oo xajinahaya ayay ugaartu qaar baa ariga la mid ahoo dee riishafkeedii waxaa arataa waata la yidhi raafafka dhulka saas ku dhah. Marka ugaarkii baa raafka dhulka ku xogay ku xogay, midi baa ka soo booday marka qolo oga luntay meesha, mididii inta qaatuu ku dabaaxay. Marka qisada waa la wada ogyahay soo maaha? Qof kastoo marka lugihiisa dhib ku raadsan maxaa la yidhahdaa? Kalbaaxithi can xatfihi bidilfi, waa bahashi raafkeeda ku raadsatay geerideedii, saasoo kalea la yidhaahdaa. Marka waa sidii oo kale oo wixii yacni maaragtay uu nabiga ku tilmaamo haddana asay gaalnimo u yaqaanaa. Haddii uxkum binafsika calaa nafsika, wax kaloo yeelna ma naqaana moogta, adigu bal isxukmi weeye. Markaas taas waa halkaas. Waxaa kale oon soo qaadaynaa markuu u khudbaynayey dadkii dhegaysanayay, wuxuu aad ugu daahay inuu ku qanciyo in injirta iyo nadaafaddu ayna isdiideyn, injirta iyo nadaafaddu inay isdiideyn, iyo injirtu inayna ku khaas ahayn, in laazim ahayn meel uraysa inay ku gaar tahay. Intaasuu kor oga sharxay, oga sharxay, oga sharxay. Goortii inuu qanciyey ay la noqotay buu marka qoraalkii u qornaa buu aaday. Markaasuu wuxuu soo aqriyay marka cibaaraadkii aan damiiri iyo ka soo qaadaynay ayuu muuna badin cibaaraadkaas. Damiiri buu ka soo qaatay iyo jaaxid oo xoogaa uu ka soo qaadahay damiiri laftirkiisa. Cibaaradii uu waday baa waxaa ka hor timid xataa yasiira almakaanu cafinan baa ka hor timid. Buuggii uu dhowraayay uu ka soo jeestay, dadkii buu ku soo jeestay in la fahmay buu arkay. Wuxuu yidhi haddee meesha uraysa ma ayadaa joogaysuu yidhi, hadde meel laga maroo kale male maogta, war meesha joogi maysu yidhi bahasha. Hadde bahasha horta meel uraysay ka dhalataa baa laga hadlayay, bal joogidaan ukaadi wuxuu xayawaan noolo waa socsocon kartaa, bal xagga noo dhig. Laakiin marka hore o dhan waxaad ka hadlaysay nadaafaddu ma anfinaysa inay nabiga ka dhalan karto buu lahaa maogta. Markii meel uraysay yay ku dhammaataa cibaaradii ay ku gebagabowdayna wuxuu yidhi joogi maysu yidhi meeshee way faafi buu yidhi, way faafi buu yidhi maogta. Ka dhig inay faafto, ma nabigeenna u qaybsan dadka injirteedu inay soo aado? Ilaa nabigu ka hadlayay maogta asagu dadka injirtoodu ma nabiga inay soo aaday u qaybsan taha, ma nabiga loo qaybiyey inuu injirtaas soo aado ay soo aaddo? Waa maya. Meeshaa marka qardajeex iyo waxaan isqaban karin qofka hadduu dabco inuu isqabadsiiyo, mar runtaa ka fakan oo mar warkaan uu sheegaya war uu soo sheegay buu ka burburin oo wixiibaa waxay noqonaysaa kalatin naqadad qaslaha min bacdi quwa ayay noqonaysaa. Marka wixii soo idin wax alla wuxuu soo sheegay buu dib u burburinayaa. Marka arrintaas inuu in badan isradinahayo ama isburinahayo ayay kuu caddaynaysaa. Marka arrintaas haddaan ka soo gudbo, wuxuu damcay inuu daliilsado hadalkii Jaaxid Addamiirina uu ku soo naqilay juska afraad bogga 381 uu ku soo naqilay. Cibaaradaas waxay ahayd Jaaxid inuu yidhi rubamaa kaana alinsaanu qamila atibaaci wain tanadafa watacatara wabadala hiyaaba. Cibaaradaasuu soo qaato wuxuu yidhi hadalka Jaaxid wuxuu ahaa rubamaa kaana alinsaanu qamila atibaaci, waxaa laga yaabaa qofka dabeecaddiisu inay injir wad leedahayoo injirta uusan iska karayn baa laga yaabaa. Wain tanadafa watacatara wabadala hiyaaba, ha isnadiifiyo, ha iscatareeyo, dharka ha iska bedelo, mar walba inay ku dhalanayso. Hadalkaasu marka wuxuu isku dayey inuu ugu fasiro wakaasoo meel nadiif ahay ka dhalanaysaa. Hadalka marka waxaan leenahay lafdigiisana waa kaa khaldan yahay, macnihiisuna waa uu kaa khaldan yahay labadaba. Xagga lafdiga markaan ku hormaro, rubamaa kaana alinsaanu qamla ibaaci buu yidhi bisukuuni lmiimi, walaysa kadalika wainama huwa bikasri lmiim. Rubama kana alinsaanu qamila aibaaci mithaalu min alamhilati almubaalaqa.
Waa mithaal ka mid ah amhilatu lmubaalaqa, alfaada kuwa loo yaqaana ayuu ka mid yahay. Nooca uu ugu dhawaaqaya marka sax ma aha. Amhilatu lmubaalaqada Ibnu Maalik oo kale uu ka hadlayo markuu soo tirinayo fii khulaasatih: ficaalun aw mifcaalun aw facuulu fii kahratin can faacilin badiilu, fayastaxiqu maa lahu min camalin wa fii faciilin qala daa wa facili. Facilkaas weeye, qamil weeye, masaladaas sidaa weeye. Intaa in la eg sheekha caalimka Cabdiraxmaan Azaylaci radia allahu tacaala canhu baa sidoo kale oga hadlahaya xadiiqatu tasriifkiisa oo asagu 10 gaarsiinahaya amhilatu lmubaalaqa. Wa min binasmi faacilin likahratin facaalatun wa mifcalun kamidrati facaalun aw ficiilun aw facuulu fucalatun mifcaalun aw mifciilu wa facilun kajadilin faciilu mithlu samiici fadriya nabiilu. Asheekh Cabdiraxmaan Azaylaci caalimka aad ogtihiin weeye, ilaa 36 kitaab oo alifay baa laga dhaxlay oo la hayaa, xadiiqa tasriifkaas ay ka mid tahay. Facil wasanka la yidhaahdo ayuu ku socdaa, amhilatu lmubaalaqa la yidhahdaayo. Rubamaa kaana alinsaanu qamila dibaaci, mid dabeecadiisu injir badan tahay, badnaantii baa meesha ku jirta moogta. Marka sidaa weeye. Goortii marka lafdigii uu iska khalday iyo wuxuu damcay marka macnayn inuu u guuro oo macneeyo. Waxyaabahan dhici karin bay ka mid tahay lafdi la khalday in macno saxa laga sheego. Waxyaabahan dhici karin bay ka mid tahay moogta. Fahmu lmacnaa waa bacda tasxiixi alalfaad. Markii alfaadda sax aad ugu dhawaaqdo baad macno sax ah u soo dhici kartaa. Lafdigu markuu kaa khaldamo macnihiina waad un sii lumi, un baadidaa sii fogaanaysa, waa sii baadi fogaanaysaa. Marka asagoo alfaadda saa u khaldo marka wuxuu yidhi waa fasirahayaa. Waxaa dhacday marka inuu yidhi inuu u qaatay in la leeyahay qof nadiif ah injir ka dhalataa in la leeyahay oo marka u fahmay. Qofka qamila dibaac weeye. Qamila dibaac marka maxay tahay? Dabeecaddiisaa waxay tahay sariicu tacafun oo sariicu tagayur. Saakuu mayranaya, dhar cusub buu qaadanayaa, barqadii markuu xoogaa dhidhididaba waa soo kankamaya, kankankii markuu yahay injirtii baa dhalanayso. Qamila dilaac macnaheedu waxa weeyaan, qamila dibaac macnaheedu waxa weeyaan sababkii injirta ka dhalan ay ka dhalan lahayd oo cufuunada ahayd baa deg deg ugu qumahayaa loo jeedaa. Laakiin macnaha ayaa fahmay qofkii marka hore qamila dibaac soo aqriya oo si saxa u soo aqriya ayaa macnaha saxda ah fahmi kari lahaa. Laakiin nasiib darro macna wa lafdanba waa uu ku khaldamay. Taas marka macnaha dhabtaho looga jeedo waa sidaas aan sheegnay weeyaan. Waxaa marka kuu caddaynaysa Aljaaxid oo asagu hadalkaas laga soo xiganahay, hadalkiisii waan soo qaadanay uu lahaa markuu injirta ka hadlahay iyo waxa ay ka dhalato. Waa kii marka asagu horey u soo sheegay laftirkiisa injirtu waxay ka dhalanaysa inay tahay alwasakh, alcaraq walwasakh maca alcufuuna inay tahay. Oo maxay cibaaradiisu ahayd? Alqamlu yactari min alcaraqi walwasakh idaa calaahumaa thawbun aw riishun aw shacar xataa yasiira aw xataa yakuuna lidalika almaxalli, xataa yakuuna lidalika almakaan cafanun wa khumuum. Muxaadaradeenna xalay ku jirtay. Injiri waxay dhalataabuu caddaynahayaa markii dhididkii iyo wasakhdii ay isla uraan. Rubamaa kaana alinsaanu qamila dibaaci, soo maaha? Waxa iyadoo injirtu ka dhalan lahayd baa ku soo degdegaysa, kadibna waa injiraysanaya. Noocaa wey marka hadalka Jaaxid oo meesha noogu yaalo. Waxaan rabaa marka inaan haddana ku dara intaas. Waxaa xusid mudan markuu soo daliilsanaya cibaarada Jaaxid waa maruu ku celceliyey nadaafaddu nabiga calayhi salaatu wasalaam nadaafaddiisii meelu ka maro waayo moogta, nadaafaddu ma mancinayso injir dhalashada. Markuu hadalkaas dadkii aada ugugu celceliyey iyo wuxuu yidhi waxaaba u daliilah hadalkan Jaaxid buu yidhi. Inuu ku khaldan yahay annagoo ogaanay, haddana waxaan leenahay hadalkaagu macnihiisu soo ma aha nabigu nadiif wuu ahaa laakiin qamila dibaac buu ahaa. Waa tii hore ka daranay moogta, kud ka guur oo qanjo u guur weeye moogta. Daase wuxuu isku deehay meel nadiifa baasha waa ka dhalan kartaayo. Jaaxid waa kan yidhi qofku waa qamila dibaac. Marka macnihii wuxuu soo baxay nabigu nadiif wuu ahaa laakiin qamila dibaac buu ahaa, sooma noqonayo marka hadalkiisu. Halkaas soo fadhiistay marka hadalkiisu waa waxaan loo meeldayeyna moogta oo sidii la raba la iska odhanhayo. Dad un madaxa gundhiyaa la bartay ma jiraysa marka taas. Waaya waxaa kaloo markaa xusid mudan ayadana in uu yidhi isagoo la hadlahaya dadkii hor fadhiyey, Injir baan ka hadlaynaa, laakiin wuxuu yidhi dadkiina reer magaalka injir maba yaqaanaan buy, kutaanka in loo sheesheego maahaane, maaragtay, injir maba yaqaanaan buy. Ko waxaa laga yaabaa qof waagii baadiyaha aqoon jiray inuu jiraa laga yaabaa buu yidhi. Marka hadalkaas marka waxaa weeye, qoladan hor fadhida oo reer magaalka uu ku sheegay maxay injir u aqoon laayihiin horta? Wuxuu ku wadaa linadaafatihim, inay nadaafad leeyihiin oo magaalo joogaan oo biyo ayna waayeyn oo dharka iska beddelayaan bay injirba aqoonba, saasuu ku wadaa. Laba arrimood oo marka meeshii ka soo baxday oo kala daran. Midda koowaad waxaa weeye tanaaqud asagii ku soo noqday weeye. Wuxuu ku xiiqay oo ku rafaadoo la raftay waxay ahayd meel nadiif ah injir inay ka dhalato waa dhici kartaa, waa ka dhalan kartaa ahayd, soo maaha? Dadkan maxay injir la baran waayeen? Inay nadiif yihiin buu warkiisi noqday, soo maaha? Khalaas, wuxuu soo dhoobayo dhan asagaa marka hal mar cagta mariyay, haddana mar labaad oo muxuu caddeeyey? Dadku hadday nadaafad leeyihiin injirba xataa inayna aqoonaynba, xataa inay ku dhalato iska daaya, inayna aqoonayn buu caddeeyey. Waaya, qodobka labaad waxaa weeye dadkan Afrikaanka oo ka hor fadhiya nadaafadooda daraaddeed hadday injirba aqoon waayeen oo nadaafadoodu gaarsiisan tahay injir inay ku dhalato inay ka mancoonaato, ma nadaafaddii Nabi Maxamed baan gaarsiisanayn inay injir ka mancoonaato sala allahu calayhi wasalam? Waa mid kaloo ka darana moogta. Labadaa god buu marka isku mar ku dhacay. Khalaas, marka haddii sidaas arrinka hadalkiisu uu noqdayna waxay noqonaysaa arrintaas mid yacni maaragtay xagga xishoodkii iyo kahibaysigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku liidato ayuu qofkaasu noqonahayaa. Qodobkaas waan ka baxayaa. Marka waxaan jeclahay inaan ka bognay oon barannay nabigeena nadaafadiisii sala allahu calayhi wasalam, wixii injiri ka dhalan jirtayna ay nabigeenna uu ka hufan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka in aan guda galo qodob kale oo ah inaan ka jawaabno marka axaadiistii uu asagu soo daliilsaday. Waktiga ii harsan waxaan filayaa waa 20 daqiiqo. Mawduucaana mid isku xiran cabaar socon doona weeye. Hada wabillahi tawfiiq. Marka caawa halkaas aan ku xirno.